Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta qaaliga channelka Dhaqankaaba ku xiran, waan idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Intaa kadib, waxaanu gaarnay maantay ama aan idiin soo gudbinayaa muuqaal ku saabsan magaalada Xeraale ee dhacda ama ku taala gobolka Galgaduud ama waqooyiga gobolka Galgaduud. Xeraale waa degmo qadiimiya, taariikho badana leh, balse waan ka cudur daarnay inaan taariikhaheedoo dhan idiin soo gudbi karin. Haddii aan waxyaabaha qaar idinkaga sheegana, magaalada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ama waqooyiga gobolka Galgaduud ama galbeedka sida u taqaanid ku taala, magaceedu hore waxaa la dhihi jiray horta magaaladaas Cole Madowley. Magaca Xeraale waxaa ka horeeyey magaca Cole Madowley. Magacaas wuxuu ugu baxay magaalada Cole Madowley waxaa ku ooli jirtay balli aada u badan. Yacni balli waxaa la yidhahdaa halka biyaha roobka ay fadhiistaan ayaa la yidhaahdaa, oo ilaa hadda xitaa magaalada dhexdeeda aad ku arkaysa meelo markaa biyuhu ay fadhiistaan. Marka ballidaas magaalada ku ooli jirtay waxaa la u joogi jiray libaaxyada, yani xayawaanaad badan baa joogi jiray. Inta badan dee waa meel dadku ay usoo hayaamaan ama ay jecel yihiin biyaha ka cabaan. Haddana sidaasoo tahay, xayawaano badan, weliba libaaxu kamid yahay, ayaa waqtiga hadda maahayaa ka cabsanina, Soomaaliya libaax ma jooga hadeer. Marka magaaladu sidaa ayay magaca hore horta ay ulahaa jirtay. Intaa kadib waxaa magaca hore lagu bedelay Xeraale. Haddii aan intaas kaga gudbo degmada Xeraale magaceedii hore ee maanta Xeraale loo yaqaano, magaalada waxa ay aada usoo kobacday wixii ka dambeeyey 2004-tii ilaa 2017-kii. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa 2017-da ama 17-kii waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo aada u saameeyey bulshadii markaa ku nooleed degmada Xeraale. Haddaba haatan ayay kasoo kabanaysaa, ama sanadihii ugu dambeysay ilaa 2017-kii wixii ka dambeysay, degmada Xeraale waxay ahayd degmo markaa kasoo kabanaysa colaadihii sokeeye. Markaas sanadihii ugu dambeeyey, sida ay noo sheegeen qaar kamid a dhalinyarada magaalada, waxaa aada usoo kabanaya markaa magaaladii oo colaadihii iyo dhibaatadii kasoo kabanaysa. Waxaana markaa xawli ku soconaya horumarinta magaalada, haddii ahaale isbitaalo, maxay, ceelal iyo weliba wax walba markaa bulshada aasaasi u ah. Waxaa jira urur dhalinyaro u badan oo markaa degmada Xeraale ah oo lagu magacaabo Horumarinta Degmada Xeraale, iyagoo markaa wax badan qabtay baahiyaha aasaasiga u ah. Waxaa jira isbitaal hay-ad ay gacanta ku hayday, oo markay hay-addu markaa ka baxdo in ay dhalinyarada iyagoo isku tashtaan oo dhaqaatiirtii ay mushaarkooda ay bixinayaan. Waa sida laga doonayay markaa in dhalinyaro walba ay wadankooda ay isku kaashtaan, gacmana wadajir ayay wax ku gooyaan. Magaalada Xeraale waxaa hadda ka socda, sida hadda derbigiisa aad ujeeda, in magaalada isbitaal weyn la dhisayo. Isbitaalkaasna waxaa dhisaya ay yihiin dadka deegaanka oo isku tashtay. Bulsho walba iyaga ayaa wadankooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u qaban karaa. Laakiin haddii la yidhahdo mar walba dowlad baan sugaynaa, waxaa ka wanaagsan dee in markaa qof walba wuxuu awoodo, halka dollar, labada dollar, dee qof walba inta awoodiisa tahay intay dhalinyarada isku darsadaan inay wadankooda, dadkooda wax ugu qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, odayaasha, gabar iyo wiilba, reer Xeraale waad ku ammaanan tihiin inaad markaa aad noqotaan dad isku tashtay, deegaankoodana wax badan aada u qabateen. Run ahaantii magaalada waxaan tagnay anagu xilli Jimco ah, waxbarashadii xiran tahay, oo dee waa xilliga dadku ay kala nasanayaan. Waqtiga aada noogu yaraa magaalada Cabuudwaaq aan ka nimid ayaan isku daynay inaan dee Cabuudwaaq iyo Xeraale aan hal mar wada booqano. Saacado badan ayaan loo soconayay. Marka taana waan ka cudur daaranayna magaalada inaan wax badan aana wada joogin, laakiin haddana waxaan helnay qaar kamid a dhalinyaradii magaalada oo markaa aan waqti yar la qaadanay, nooga sheekeeyey waxyaabaha qaarna na tusay. Markaa degmada waxay caanka ku tahay waxaa in bulshadeedu ay iskaashteen oo markaa ayna dowlad iyo dad kale ayagoo sugan, iyaga dhexdooda wixii ka dhiman ay isku kaashteen. Intaa kadib taariikhda magaalada qeyb ka mid ah waxaa nooga sii warbixi doona mid ka mid a odayaasha degmada Xeraale ee loo yaqaano Cali Dhuux Cumar.
Magacayga Cali Cumar Isxaaq weeye.
Cali Cumar, bal si guud, maadaama waayo ariga deegaankan ama magaaladan Xeraale aad ka mid tahay, bal sharaxaad kooban naga sii taariikh.
Taariikhda haddaan kaa siiyo deegaanka aan horta marka hore magaca guud wuxuu ahaa dhulkani dhulka deegaanka Galguduud qaranta loo yaqaano oo ugu hawdka iyo dhirta iyo ugaadha iyo bahalka dilaaga ah, libaaxa iyo waraabaha ugu badan bay ahayd. Xeradu waxay ku salaysan tahay cid kasta oo degta ayaa xeryo la yidhaahda tarsi oo waaweynoo beel duddo ah, qoys iyo laba iyo looma degi jirin, ilaa 10 qoys, ugu yaraan shan lix qoys, oo haddana xero beer camal ah oo xoolaha xeryahooda moorada ah ka koreeya oo tarsiyaal ah. Marka meel kasta oo aad madho deegaanka meeshii loo degaaba xeryaha noocaasaa ku ooli jiray.
Oo looga gaashaanto libaaxa aalaaba. Waxay ahayd meesha ugaadhu ugu tumaash tahay dalka gobolka Galguduud ugu badan tahay ahayd. Waxay ahayd dhul qaran ah oo ugaar joog badan oo gubatooyinku cawskeeda iyo naqadu inta taabax yihiin gubatooyin helaan oo ugaarta isugu timaada, sida goraga, biciidka, cawlka, goodirka, dabataagta, bahalkii loodhan jiray garanuugta dusha ayuu jinsi ilaa heer sagaaro. Meesha ugu ugaadha badanna way ahayd, oo weli haddee dulaha waxaa laga heli karaa xabad xabad qaliilay oo ugaadhi ka dambeeya, aan dalka kaliya gobolka dhexdiisa kale laga helin Galguduud. Taasi waa caynkaas. Deegaan ahaan waxaan kuu sheegayaa dadka ku nool oo hadda deegaanka Xeraale ku magacaaban waxay ahaayeen dad ah culummo ah oo yihiin 8 masaajid baa hadda ku taallo. Mid aan kutubaha cilmiga diinta Islaamka aan lagu darsin lagama helo, lagama helo. Alaaba degmooyinka la eg afar iyo hadda markii dagaalada ahliga ay ku soo noqnoqdeen xoogaa waa iska qariibtay. 136 dugsi annagoo macallimiinta qur-aan akhris iyo waxa u aruurina 114-ka qur-aanka cadadiisa lix dugsi dheeraad oo waxay noqotay 118 dugsi baan ka tirin oo magaaladaas iyo daafeeda lagu dhigayo. Saasaa culunta midda calmiga iyo midda cilmiguba hanaqaad ugu tahay. Ilal aanana baaqi bay ku yihiin xooggoodii, inkastoo wax qariba jiraan. Taasina waa deegaanka dhaqamada u hiddaha ah oo Ilaahay lakigooda uga dhigay. Waxay tahay awal khriyaadkii hore meel jasiilaha oon leeyaho saxaraha ayadoo biyuhu sida hadba waa kala dambaysaye. Marbaa Dhuusamareeb iyo Galaadi iyo Ceelgaab iyo Wardheer iyo biyo ugu sokayn jireen oo intaasay u sinaan jireen. Kabacdi markii matoorada la helay, Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Balanbal iyo matoorta laga qoday, intiiba uga dhowaaday. Haddana waaba sii xasiloodo biyihii iyo matoortiibaa bato. Hadda ilaa 8 matoor baa ka taagan kabaabgiisa iyo magaalada gudaheeda, afar gudaha iyo afar ka sarrayso oo u muuqmuuqata. Xagga biyihii markay sidaa noqdeen, noloshii waa wax siyaaday. Waxay kale oo tahay oo lakigeeda iyo nasiibkeedu noqotay qof u baahda sibirka iyo gacanta mooyaane, xagga dhagaxa hodan bay ku tahay. Qof walba gurigiisa hortiisa ayaa dhagaxu yaallaa, uu ku dhisan karo guryaha oo lagu dhistaa. Waxaas derbi iyo guri iyo kuu muuqda meel 1 kilomitirna loogama soo raro. Wejigiisa guriga hortiisaba laga bixinaya oo kaa iska dhex yaala. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha nasiibka gaarka ah inaad mataqaanaa waa kaalmo buuxa oo hegan u ah. Waxaan kuu sheegahayaa xagga xoolaha, xataa markay abaaruhu dhacaan, ama geedka ha ahaato xagga dushii hawdkaa ama bannaanaheedoo jiridda cawsku ku haro ha noqoto, kolley degmooyinka aanu gobolka la wadaagno Galmudug seemberi markii xaaladdu xumaata kayd Xeraala ah oo loo soo deegaan raacaa. Cawsguurkii iyaa jira hadda mar la yidhaahdo ilaa Ceelgaab Etoobiya looga yimid oo cawskiisa loo soo deegaan raaca inta abaari dhacday. Sidaasna waa ku qiimo badan yahay dal ahaan. Waxaan kuu sheegahayaa xagga waddaninimadana sadar muuqdaa waa su'aal madoona. Ayaga oon reer Xeraale degmooyinka sida mataqaanaa loogu haga raacyahay oo xagga maamulka Galmudug ay ugu gacan furan yihiin aan ugu gacan furnayn, haddana waa kuwa Ugu wadanisan, waa kuwa ugu xeel dheer dowladnimada iyo deegaanka iyo Galmudug iyo nabadgelyada iyo ammaanka intaba inay qadariyaan, kuna taxalluqaan, xooggana saaraan. Cid kasta oo reer Galmuduga ama muslima ama Soomaali ah, nabad buuxda iyo soo dhoweyn buuxda iyo kalgacayl buuxaan u haynaa. Dhaqanna saasaa noo ah, aabbay noo ah, dardaaran noo ah, taxalluq ayagu ku salaysan yahay. Sidaasaanu anigu hiddana u leenahay, waana wadaynaa, waana isdardaaranaa.
Waa tahay. Bal maadaama magaalooyin badan Galmudug ku yaalaan, ma jirtaa taariikh aad nala wadaagi karto oo uga duwantihiin magaalooyinka kale?
Intaan kuu sheegay waxyaalo badan uga duwannahay baan kuuba sheegay, xagga ammaanka iyo nabadgelyada oo dhab ah oo aabbe iyo awoowo looga haray inaanu nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa jira Talyaanigii taariikh ahaan Laanqayrta Cas iyo kaaba markaata ayagii kaabadi kaabe kaabayaasha gobolka Galmudug ama Mudug kaabayaashooda waxaa saxiixi jiray mushaharkooda aniga adeerkay Xaaji Xuseen Sheekh Ibraahim oo kaabihii gobolka Mudug iyo dhigtiraadta Dhuusamareeb ka ahaa kaabadi kaab. Talyaaniga xataa wuxuu yidhi, waxaan kuu feermaynayaa inaad tahay Laanqayrta Cas, marka waaran laguma jaro, dhacda kaama dhacdo, wix adiga lagu geystana inaad ka maslaxad qaadato maahane, waxba dabaaq iyo fadal iyo kama geysatid. Raggaagii adugu waxaad ku gaarteen xagga cibaadada diinta Islaamka. Marka wax wanaaga iyo wax khayr ku salaysan maahane, cibaadada diinta Islaamku cilmiga iyo cilmigu ma ogola wax xadgudba iyo wax dulla ah inaad ku fududaadaan, adoonba adigu istaxallujin iyo xagga Ilaahay lagaa amrahayaa. Waa uga duwanaha dadweynaha.